Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar la wadaaga asxaabtaada. Waxaan kusoo gudbinaya muuqaalo kooban iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xaaladda iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Waxaan ku bilaabay isimadii maamulka Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxay kulan degdega la qaadanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kusoo gudbinaya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya uu markaa uu taliyaha u yahay Asad Diyaano, ayaa lagu wadaa in qaar ka mida uu kala degi doono deegaanada maamulka Puntland sida qorshaha uu yahay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul xooggan oo ka dhana maamulka Somaliland. Waxaa kusoo gudbinaya warkaas oo kooban. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa u ambabaxay safar dibadda ah. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada hogaaminaya taliya Jimcaale Takar ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa inay heli doonaan saarad ciidan sida dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso. Ciidamadii hogaamiye laga adkaaday Cabdilasiin Lafta Gareen ayaa ku go'doonsan meel aan ka fogeyn Boholgaras ee gobolka Gedo ee dhanka Bay, waxaana xaaladan ay tahay mid cakiran. Wararkii ugu dambeeya kusoo gudbinaya qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan. Isimadii maamulka Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhammaan isimadii maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in kulan degdeg ay la qaadanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconayay deegaanadaas, waxaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa inay qaado abaabul xoogan oo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari kara hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, mar haddii isimadii maamulka Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugnaa deegaanadaas iyo saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul xoogan. Tanina waxay qayb ka tahay duulaan kale oo lagu doonayo in Siciid Deni lagu soo afjaro. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan uu ka soconayay deegaanadaas, taasoo laga soo horjeedo maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Waxaana dhammaan ciidamadan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena xilli kastana ay qaadayaan tallaabo degdeg ah oo ka dhana kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaas, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamo badan ayaa la sheegay deegaanadaas oo ka goostay maamulka Puntland ay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo dhabarjab ku ah maamulka Puntland. Waxaana dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay inay qaadayaan abaabul xoogan oo ka dhana kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Wuxuu warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa taliya Asad Diyaara ayaa la sheegay in ciidamo uu kala degi doono Boosaaso maalmaha soo socda sida qorshaha uu yahay. Waxaana tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan Boosaaso lagala wareego maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni, mar haddii ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ay ka degan deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yahay qorshahan mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro Siciid Deni iyo sidoo kale maamulka uu hogaaminayo. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay inay qaaday saacadii lasoo dhaafay tallaabo degdeg oo ka dhan ah maamulka Puntland hogaaminayo Siciid Deni. Taliyaha Asad Diyaano, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa lagu wado inuu gaaro deegaanadaas isaga iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa oo markaa qayb ka noqon doono in lasoo afjaro xasarada iyo fudada ka socota deegaanadaasi. Taliyaha Asad iyo sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan mid lagu doonayo duulaanka dowladda Soomaaliya ee qorshaysay in lagu qaado deegaanadaas, waxaana ay qayb ka noqon doontaa mid kama dambaysa oo dowladdu ay doonayso in saacadaha iyo maalmaha soo socda lagu soo afjiro kuwa rabshadaha, fowdada iyo xasarada ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa la sheegay in Asad uu kala degi doono deegaanadaas maamulka Puntland. Tanina waxay qayb ka noqon doontaa mid Asad Diyaano iyo sidoo kale ciidamadan ay ku doonayaan in lagu soo afjiro maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu, sida ay xogaha ay sheegayaan, waxaa dul hoganaya eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayay xilli ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ay ka goosteen, sidoo kalena ay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in xaquuqaadkii ay ku lahaayeen maamulka Puntland ay ka waayeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ciidamadaas ay heegan buuxa ay ku jireen, sidoo kalena ay sheegeen in guud ahaan Siciid Deni aan loo ogolaan doonin. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor loo diiday Siciid Deni inuu ka dego magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli ciidamadan ay wacd ay ku mareen inaysan guud ahaan u dulqaadan doonin ama aysan u ogolaan doonin.
In Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu ay ka degan deegaanadaasi. Tanina waxay dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay Siciid Deni iyo sidoo kale maamulka uu hogaaminayo. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynayso in hub iyo gaadiid dagaalo farta laga saaro taliya Jamcaale Takar, taliyaha ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in agab ciidan iyo sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal ay siin doonto taliya Jamcaale Takar oo dowladda Soomaaliya ka amar qaato, ciidamadiisu ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Tani ayaa lagu sheegay mid lagu doonayo in dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigeliso taliyaha iyo sidoo kale ciidamadiisu, waxaana hubkan iyo gaadiidkan dagaalka la sheegay in farta dowladda Soomaaliya ay ka saarayso, sidoo kalena lasoo abjari doono Siciid Deni sida qorshaha uu yahay. Haddii taliya Jamcaale Takar hub farta laga saaro, taasi waxay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu soo abjiro Siciid Deni iyo sidoo kale maamulka hogaaminayo. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in wacad ay ku martay in guud ahaan ay soo abjiri doonto Siciid Deni. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo saacadii lasoo dhaafay waxa uu gaaray guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaana kulan deg deg uu la qaadanaya mucaaradka beesha Hawiye. Tani waxay ka dhigan tahay kulamo kala duwan oo lagu doonayo in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh la kala dhex galo, sidoo kalena inaysan Xamar aysan ka dhicin fawdiyo sidoo kale xasanad marka ay soo abaabulaan mucaaradka. Safiirka iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa kulan deg dega uu la qaatay mucaaradka magaalada Muqdisho, waxaana uu kala hadlayay sidii wadahadal dhaba loo geli lahaa, sidoo kalena marka aan loo dhowaan fawdiyo sidoo kale gacanka hadal ka dhici karaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulankan iyo waxaa ku soo aadayay xilli mucaaradku ay sheegeen haddii la gaaro 15-ka bisha May ay doorasho ay ka dhici weyso dalkan, ay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaana safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya uu sheegay in tani ay tahay mid aan loo baahnayn in xilligan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka dhacdo. Kulamadan kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ee markaa muddaxireedkeedu uu dhammaadku ku dhow yahay, balse dowladda Soomaaliya hore u sheegtay in hal sano ay u dhiman tahay muddaxireedka baarlamaanka Soomaaliya. Waxay warar kusoo gar wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan ciidamadii hogaamiyihii laga adkaaday Cabdasi Lafta Gareen ayaa ku go'doonsan duleedka Boholgaras ee gobolka Gedo ee dhanka Baay. Waxaana la sheegay in ciidamadan oo doonaya inay galaan Boholgaras loo diiday, ciidamada dadka deegaanka ay diideen, sidoo kalena wada hadal socda lagu wado inay ka gudbaan Boholgaras, sidoo kalena markaa ay sii maraan dhankaas iyo Etoobiya, ay ka geli doonaan dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saacadii soo dhaafay waxaa la soo tegay in xalay ilaa saaka markaa ciidamadaas ay ku sugnaayeen duleedka Boholgaras ee Gedo. Waxaana ciidamadan la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo wato hub iyo gaadiid dagaal ee doonaya inay ka tallaabaan xadka Etoobiya sidoo kale Soomaaliya dhanka gobolka Gedo, iyagoo markaa dhankaas kasoo gelaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wadahadal saacado qaatay iyo sidoo kale u dhexeeyay maamulka gobolka Gedo, Jubbaland iyo sidoo kale Cabdasi Laftagareen ayaa waxay suurto gelin doontaa in ciidamadaas ay ka gudbaan Boholgaras, sidoo kalena ay tegi doonaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa shalay loo diiday in marka ay maraan dhankaas iyo degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyagoo markaa u wareegay dhanka iyo Baay. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV fadhigeeta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo lagu wadaga asxaabtaada, muuqaalkana like garay. Xasan.